Dadkaaga noo sheeg haaye, dadkaagaan ogaano, dadkaagu waa dadkii.
Inaa yar hadda mood ma geli kardhaa horta in lagu jawaabo soo maaha. Inaa yar waxaan taageersanahay laba dowladood baan taageersanahay. Dowladda Puntland waan taageersanahay, sidoo kaleetana waxaan taageersanahay nabadda ka socota magaalada Ceerigaabo oo suldaankayga uu go'aansaday inuu igu hogaamiyo, Suldaan Siciid Suldaan, ama kharaar ha igu ahaato ama macaan ha igu ahaato, waxay doonto ha igu ahaato, suldaankaygu wuxuu igu go'aamiyo baan ku go'aa suldaanka.
Cumar Yuusuf, adigu Puntland baa tahay. Adigu Puntland de maara yarsi nin baa su'aal weydiinaya.
Waaqleynina waxaa inaga khaldan. Shimbiro waaqleyntu waa maxay?
War nin baa su'aal weydiinaya ay barmuurka ay galaan.
War ninka ha watee no, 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 Ceergaabi qolka nidaami.
War ninka aan hadalka weydiiyo ee ii daaya.
Wax yar baa soo noqonaya mid horta.
Galiyo adiga waxaa kaama
Maya, su-aasha ha weydiiyo horta.
Waar hadalka ninka aan weydiiyo, waxaan ku weydiinayaa eeg.
Inaa yaro koolal bay soo galayaan.
Waay waay.
Waar kool kuma soo gelayo, su-aashayda ha ka baxsanin. Kool ma jira ay dhegeyso si fiican ay maqal. Waxaan u baahanahay, anu nin reer Somaliland baan ahay, nin reer Sheekh Isxaaq baan ahay, gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa. Aniga ideologyga waa Somalilandernimada iyo boorarka iyo xuduudaha. Dadka reer Somaliland oo dhan waa isugu ka mid. Dhulbahante waxaan u aqaanaa dadkaygii, Warsangelina dadkaygii baan u aqaanaa sida caadiga ah. Maxaad adigu taageersan tahay? Maxaad rabtaa adigu yoo imika in nabadanu dhacdo? Shalayba Laascaanood colaadda waad ka wadaye, waxaan aad maanta kugu soo go'day ee aad rabtaa muxuu yahay?
Inaa shay anaa colaadii Laascaano anaa ka dambeeyey, anaana ka dambeeyey inay halkaa colaadi ka dhacdo, anayna rabitaankayga kasoo go'day. Ee Warsangelinaga dadkaaga maaha, waa aniga dadkayga. Suldaankaygu maalintuu halkaa ka baxayey wuxuu lahaa anigu Puntlander baanahay. Inaadan adigu qarannimaa ku waalatay, eeg, qarannimaa ku waalatay, ku dhinac martay. Inaadan meeshaan wax qaran la yidhahdo ma yeelaan. Waxaa tahay qof miskiin oo aan ku danaysanin oo aan xildhibaana ka qaadanayno, danteen inaan ka dhex aragna baa tahay. Run baa kuu sheeganay. Maxaa tahay inaadan adiga hadda day habar jeclaa tahay, isinkaaga meesha ma joogo, oo kii maalintii dhowee hadlaya kuma xigo, oo kii kale kuma xigo. Marka inaad argacay waxaan leeyahay waxba adigu kama tihid, muud iska gal. Qof adiga cid lagula hadlayo midda kale ma
Su-aasha ka jawaab. Waxa aad ka damacsan tahay anigu miig ma qaadanin moogta, miigna kaalama hadlayo. Sanaag maxaad rabtaa oo adigu nabadgelyadan iyo waxaan aad u soo dhaweynaysaa, maadaamaad nin Majeerteeno Hartiya tahay? Anu Majeerteen hartina miya, anu nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Adigu interestigaaga xildhibaan iyo waxaan la gaadhin iyo waxaan ciidaadano dee haaye nimankan muurka iga gelin nin baan dee su'aal
Sayidoo harti maxaa kaa
waxaan anaa nolosha ku qabanayay.
Waay, Somaliland waa kuu keenayaan adina ha dhamaystato. Su-aashii waa weydiisay, uu kaaga jawaabay.
Su-aasha aan
Dee igama jawaabaya, meel kaluu aadayaa, meel kaluu
Maya, inaadan ha waa ku soo celinaya, anaa dib ugu soo celinaya ii kala.
Muud gal, su'aasha waa ka jawaabaya.
Anaa Meel aragti dheer baan wax ka eegayba. Sii daa, sii daa.
Inaadan idhegeyso, Inaadan idhegeyso.
Sayid, hana tegin. Sayid waa tegin, waa lagu qabanaya caawa.
Haye. Muud ii gal.
Halkaasaa saarnaanaysaa, kool baa qabtay iyo waa tegey iyo waxaas ma jiraan, sii daa.
Horta Yuusuf, in ayago horta suldaanku wax Somaliland la yidhaahdo ma aaminsana. Horena wuu u sheegay, maalinta uu baxayana wuu sheegay. Suldaanku wuxuu sheegay inuu suldaanka guud ee Majeerte ee Harti yahay oo aniga suldaankayga yahay. Halkaa markuu tegayona ay dadkiisii waxa weye qayb ka mid a Ceerigaaba ay degan yihiin, dhibaatadaasna uu soo xalinayo. Hadda eeg, Somaliland Sanaa kama tirsana, Puntland bay ka tirsan tahay. Haddaan ku leeyahay, berri baan ku leeyahay, saadan baan ku leeyahay. Inaa yar Sanaaga Ceerigaabaa ka degtaa, Ceerigaabada aad ka degtid baa magan in aan waxaa ku joogto rabaa, oo Dhulbahanti baan ka haya, oo Warsangeligii baan ka haya, oo wixii oo dhan baan ka haya. Adigii baa maanta nabad ku ahay. Nabadaana waxay keenaysaa iyo maganta waxaan kuga waxay tahay inaan waan kugu danaysanayaa. Dee xildhibaanadaadii dhan baan qaadanaya, aragtiyadaadii dhan baan qaadanaya. Waxaan rabaa in adiga dhan Xamar kula aado. Qofka kan maalin kasta Cirana Harti buu ku dhex jiraa. Annagaana waxaa ka shaqaynay wixii qarannimadii waagi hore aad wadamada kale la kulmi jirtay, maanta waxaa ku dhex jirtaa Waqooyi Bari, Puntland, Maakhir, waxaasaa dhex dabaalanaysaa. Marka adiga siyaasadaha kale waa kaa wen yihiin. Waxaana annaga iyo Puntland iyo Imaaraad baa ka shaqaysanaya. Intaa faan. Midda kale, aduu habar jeclaaba tahayba, lagaala hadli maayo Harti. Cerigaaba lagaa iisug, iisug, iisug.
Ha baxsanin.
Horta iisug de, horta iisug de, Soomaaliya iisug de, horta Soomaaliya iisug de, hadalkayga wata Somaliland. Inaad adiga day habar jeclaaba tahaba, deegaankan adiga lagaala hadli maayo. Deegaankan waxaa ka wada hadlaya Cerigaabo Habar Yoonis oo Ciro matelo, isimadiisu matelaan, isimkiisu uu matelo, iyo waxaa ka hadlaya Warsangeli oo Suldaan Siciid matelo. Waa laba maamul. Somaliland iyo Ciro waxay xambaarsan yihiin ninka la leeyahay suldaankooda. Puntlandna waxay wadataa sida hadda madaxweynaha codkiisi baan ku daaray oo nabad buu igala shaqeeyay, justi baan ku daari karaa, dini baa nabad igala shaqeeyay. Marka suldaana kana naar suldaankeenni weeye, hartinimuu saaran yahay, Puntlandirnimuu saaran yahay.
Marka inaad adu haddaa leedahay qaran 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 baa 24-ka saac ku celinayso, dee annaga qaran kuma aqoonsanin. Maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan oo halka yaalo aan wada simanahay baan ku naqaanaa, ummaduna wada ogtahay.
Mahadsantahay.
Marka soo qabtaa.
Adkaatay.
Yar suga, meel fiican buu dhigay.
Baash way dhanaanaatay.
Inaad yar sug, inaad yar sug, yar sug, inaad haga sii
Ay, war waan siinayaa, bal yar dulqaatay, yar dulqaatay. Baash way
Horta wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi anigu interest baan kaa leeyahay xildhibaano.
Bal shaashadan ay garaaca, shaashadan ay garaaca.
Horta sayida, waxaad ilowday xildhibaan baad doonaysaa, laakiin waxaad ilowday waxaan laga hadlaya lagu loolamayo niman kula dhashay inaad qoorta kaga goynayso dhiig iyo dheecaanba, hooyo aaba idin wada dhaleen. Haddii markaa ay aragtidaadu tahay anigu kuwii la dhashay qoortan xildhibaan iyo waraaq meel lagu rido kaga goynaya oo kusoo dhaweynaya, codkana oo kusiinaya, haddayba aragtidaadu intaa tahay, waxaan ku weydiiyey ajandaha ka dambeeya inaad nabadgelyada gobolkan taageerto maxay tahay? Waxaad igu tiri cod baan kaaga doonayaa, oo qof 5 sano bini'aadan oo qof 5 sano joogaya hadduu doonana waayayo qolooyin kaleba ay u codaynayso. Waa intaa imika su-aashaan ku weydiiyey waxaad ku soo ururisay waa intaa. Waxaan kale naga daa, habar jeclaa tahay, kan kalaa tahay, fucuus baa tahay, waxaanoo kale meelaha naga dhig, waxaanoo kale naga dhig. Mar labaad baan kugu soo celinaya, chance baan ku siinayaa. Aniga marka Somalilander ahay, ajandahayga iyo statementigayga iyo meeshaan u socdaa waa meel. Anu adiga kuma jecli, anu ma jeerteen ma jecli, laakiin Dhulbahanti iyo Warsangeli waan jecelahay oo dee dalkayla leeyihiin maca kuwaa dagaalamay. Adigu haddaba waxaan aad taageeraysaa, mar labaad baa su-aashaa kugu celinaya, ma waxa weeye xildhibaan berri inaan ku siiyo oo aan Muqdisho meelaan macaal dadkaygu aanay u codaynin oo hadday doono mid kale iibsanayo inaan cod kaa siiyo ayaa tolkaa madaxa uga jaraysaa, mise siyaasad kaaga dambaysa oo nasteexa ah baa jirta? Mar labaad baa su-aasha kugu soo celinaya, ha baxsanin. Habar jeclaa tahay iyo hebel baa tahay, anigu ma baahan. Jaaniski waad haysataa, muud baa kugu
Horta aniga inaa yaro laba su-aalood baa i weydiisay. Labada mid baan kaaga jawaabayaa. Qodobada aad ka hadashay waa kuwan. Qofkuna inuu wax qodobaysto baa qurux badan oo aqoon-yahan yahay wax qodobaysto. Labada aad i weydiisay waxay tahay, waxay tirahdeen mar nabadgelyada gobolka maxaa kaaga jira kan degmada, marna waxay tirahdeen kuma jeceli. Horta aniga jacaylkaaga wuxuu ku fali maayo, gabar ah anigu jecelahay ma tihi oo jacaylkaaga aniga maxaa jacayl isaaqnay muxuu soo kordhinaya iyo jacayl reereed ima soo kordhin. Anigu kuma jecli, kuma aqaano. Shalay Morgan baan ahay, gurigaagaan joogay, isxaanna kuma samayn jirin weliga, innaga isxaan nagama dhexayn. Tan labaadna in adeer waxay tahay siyaasadda haddii aan kaala hadlo, aniga waxay leedahay waxa weeye anigu Dhulbahante arrintiisa kama hadlin oo waa nin halkaa taagan, sideed dagaal baa ku qaaday.
Miro hal kelmad baan soo oranayaa. Miro, Miro, may maqlaysaa?
Deegaankaas.
Waan ku maqlaa.
Sultan, markay dhamaystaan gogoosigooda, markay dhamaystaan qaboojiyaha hadalka u dhiib.
Horta
Baasha ilbalaadiyaa raba.
Ceergaabo, dooda adaa noo dhexeeyo.
Wax yar baan soo yara qabanaya, wax yar, hawl yar baan gacanta ku hayaa.
Maya. Inaad Ceergaabo adaa dooda adaa dood adigo banaan ahay, kan muurka geli hoose.
Ee, saar, xil maaye. Inuu kala marka.
Kan hoose muurka geli.
Inaad sug Miro, sug Miro, aan ku salaxayna, sug, sug Miro, Miro.
May xil isaaro si
Sug, sug, muudkayga lee.
Saaro xil isaar.
War inaadeer muurka kan hoose gal, adigu waxba kumaan weydiinin.
Haye,
Ceergaabo, ninkan codkii uu israaday Dhulbaanta ma ahaayeen mise may ahayn?
Maya, wuxuu ahaa
In ay hadalka ma qaataa dee hadalka su'aasha.
Inaadeer may, dadku imika codkooda siraadayey garaadadii Dhulbaanta ma ahaayeen, haa iyo maya?
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Eeg, dadku si ay idiin fahmaan, niman waaweyn oo meel saaran baa tihiin.
In adeero muudna ii geli
Horta dhegeysta dee, horta bal sugaysa.
Eriga
Maya, waa sug.
Eriga ninkan dood ma yaqaano miyaa saaxib?
Maya, sug waayahay. Sayid waa ku dhibiya, sultan gara boqor waa ku dhibiya. Sug. Waxaan rabaa si eeg qof walba laba midh ama saddex.
War islaantaan iska rabaya, waa idin salaamay.
Waa kaa Waxaan la rabaa doodiina horta bal si aanu doodan falaqaanu gelinaynaa.
Islaankii baa soo galay. Wayaal cadcad haddaad sidataan igu soo dhaweeya.
Doodan waa la falaqeynaya, waa ku khasbanaya inaan falaqa geliyo. Doodan waa dood aanu aad uga helay yaabana jihooyin fara badan.
Wax go' cad hadduu idin ag yaalo igu soo dhaweeyo. Suldaankii guud baa soo galay. Ma fahanteen?
Waaya, madaxweyne baa soo galay.
Soo dhawow, soo dhawow Sultan, soo dhawow.
Ay, waaye, waxaan rabaa nio balmuudkayga gala dee. Waxaan rabaa labada nin magaranaysaa doodooda filaaqan gelinaya. Nin walba 2 meel ama 3 meel buu qaadanaya. Hadalka iska kala suga, su-aalahana caadi isu weydiiya. Maaha maxna miig maaha, waxa weeye waa aragtiyo ee dhegeysa, aragti
Ceergaabo ma jiro, laakiin Ilaahay yuu been Hadda cajaladii aynu dhegaysanayna hore ee uu inoo siraadayay Dhulbahantay
aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo dee. Hadalkaada dhamayo horta.
In adeero ninkan muudna iga gelin ka dhacday ceriga.
Waa
leeyahay anigu Dhulbahanta waxba kama sheegaya buu leeyahay.
Waa inaadan ama ha sheego ama sheegin, Isaga u taala dhegeyso.
Inaa ninkaan mood galo horta.
Waa la maqlayaa.
Inaa mood galo horta. Hadal baa
Isagu sayidow aan dhamaya hadalka aan dhamayo. Wareedhe, eeg, meeshaa fadhidaan waa madal dadka dhowrka boqol ee idin daawanayana waa makhraanti wey, ma garat? Meeshaa fadhidaan waa madal wey, waa laydin arka. Waxa nin walba wuxuu yidhi wuxuu isku difaacay waa wax la arkayo, waxa laga yaabaa in la duubaba oo boqolaal boqolkeeda ku xidhan kolkaad shukshukadaan qol weyn in laydin duubo meelaha laydin geeyaa suurtagala. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu doodiisa qaato. Sayid, soco, kusii daa, kadibna ninka la yaabo Mirow iyo aynata midun ilmaha adeer inta soo noqonaya hoos baan degaya, laba soo qaadanaya intaas yahay.
Ina ayaa
Hadalka aan hadalka qof u dhiib qolka dadka u maamula. Mirow yani tabca oranaya.
Haa, Mirow, horta anigu waxaan rabaa in adeer
Adigu wasiyahay, adigu wasiyahay, adigu wasiyahay.
Daqiiqad baan qaadanaya ama labaan qaadanaya.
Mire u dhiib, Mire u dhiib. Anigu inta waxaa laga yaabaa inaan ka baxo, inaan baxaan laga yaaba.
Ha, sayido, sida sida sida.
Ha, in adeer
Intaan doonaya inaan geliyo intaan ii sii haya haye.
Ha, in adeer day aniga ninkan ma rabo in adeer inuu iga soo dhex galo hadallada wuxuu wadaa, wuu khatar garaynaya. Horta su'aalahagan kaaga jawaab Somaliland. In adeer horta waxaad tidhaahday walaalaha baan quurta goynaya.